Dhammaad. Horta arrinta kugu dhacday aad uga xumahay. Midda labaad, gabar waxaa tahay, maasha Allah, sharaf leh, codkar eh. Marka waxaan kugula tali lahaa, maadaama ninkan aa isku dhacdeen, inaad yacni aad ka danaysato madaxaagana adaa ka qaadan kartaa. Haddaa ka qaadi weysana waa lagaga qaadaya. Naaglan dheere ahaa tahay.
Madaxeyga Walaal, madaxeyga ma taqaadi kari, no. Landheeray meesha qabiil
Waa lagaaga qaadaa, waa lagaaga qaadaa.
Inaa ifaanti isku daadiyaa, hooy hooy, inaa ifaanti marta horta meesha qabiil hateen. Aan landheere ma ihi. Haddaan landheere ahay, walaal nin xunoo walaal oo ila dhashtay oo aabba ila sheeganayo taleefon imuu jareen ee imuu dhaheen hana shaa sheegan imuu dhaheen. Ani walaal iyo dad ma lihi. Ummadaas Ilaahayaa walaal iyo dad ii ah. Wadantan joogaa walaal iyo dad ii ah. Mafahmay? Meesha qorta qabiil hateen iyo laandheere iyo hateenin. Meesha qabiil iyo laandheere ma taagno. Ani qabiil maba aaminsaniba iyo laandheere inuu jiro. Fahmay, walaal macaan? Laakiin ani su'aalaa ku weydiinaa. Waxaa tiri madaxaada adaa ta qaadan taro. Madaxayga tama qaadan tiri, walaal, waayo ninkaas waa nin raga, anna qof dumaraan ahay.
Waa lagaaga qaada haddii saas tahay markaas.
Ee ha iska hadline, aan dhamaysta. Ee maxaa qaldan?
Ay.
Ha hadline, aan dhamaysta, walaalo. Waxaa tiri, waxaa dhahday, yacni adaa ta qaadan taraa tiri madaxaada. Ani ma ta qaadan tiri madaxeyga, waayo haddaa madaxeyga ta qaadan taro oo awood aan intaas awood ku dhamahay, gurigeyga iga bax intuu idhaho, awood ii sheegto, asoo ifurin gurigeyga naayaa iiga baxtay alxadiya intuu idhaho oo awood ii sheegto, kama soo baxeen cabsi darteed. Yacni asaa iga soo bursada guriga, waana ka soo bax, wuu ii awood sheegtay. Haddaa awood leeyahay intaa inta ta qabtaa dhihi lahaa, waryaa, ani gurigaada tamas baxay adoo madaxeyga isiin aan dhihi lahaa. Laakiin waxaa ka baqay maadaama qof dumar oo iska daciif ahay inuu i dilo oo i dhibaateeyo oo tacan ii jeesto. Waxaa is dhahay, niyow, intaad dalaaqadaada u doodaysid ilka ayaa lagaa daadiyo, ku dilin ninkaan. Fahmay? Dadka Jarmal jooga, nimanka Jarmal joogana way waalan yihiin, niman waalwaalan waayo, fahamtay? Haddana ninka waa nin sigaar cabo, balwad leh, mafahmay? Waa nin balwad leh, nin fiican oo iskaga dhigaa Soomaalida, laakiin ninka waa nin balwad leh, sigaar uu cabaa, wax walbuu cabaa, balwaduu leeyahay. Dee maarata ana waxaasnaa marta amuu ku dilaa oo tawtaasiya, mafahanta? Ani saasaa u cabsaday. Qof dumarana waa xaqaana u leeyahay inaan cabsado. Dee maarata maanta ninkii walaalkay oo dee ninkii inuu la hadla aan rabay oo madaxa inuu iiga qaado aan rabane oo wacdane, wuxuu igu yidhi anaa isheeganin, maalin walba ninaa ii teesana igu dara ay leedahay, haddana iga fura ay leedahay, intaa isoo wacdo qaylay buuq ma rabo, ha isheeganno igu yidhi, walaalana ma nihin, ana isheegan. Nintii walaalkay aabbahay dhalay oo walaalay heeraa saas iila hadlay oo taleefta igu dambeeyey. Dee ninkii i qabane, ninkii waa i qabay oo iskala noolayne, alaabtii oo ii soo saaray, banaanta uu ii soo saaray, iga baxoona i dhahay. Yacni meeshaanaana maanta taaganahay oo dee maarata mana i furin oo dee waa ku furay toosna ima dhihin, mana i dhaqanooba. Dee qof maanta banaanta kuu soo saaray asoo ku qabanay, dee waa ninku nacay oo kuma rabo inuu ku nacay ka dhigan tahay. Dee aniga waxaan rabaa sameynaa, dee hadhowna waa lagu qabaa ima dhihi kartiin. Walaalka oo imaqlaayo oo cidda waa taasaara iyo walaalo ma nihin idhahana, hadduu imaqlaayo i daawanayo, walaalo ani waxaa igu tiri walaalo ma nihin, amaan isiyaa igu tiri. Dee nintana ninta oo i qabay oo i furi waayo hadduu i daawanaayona, walaalow, aakhira adaa lagu haystaa. Maanta ani haddaan ninka lala macsiyeysto oon jirtayga ka tanacsado, ama haddaan diinta ka baxo, ama haddaan saa rabo u dhaqmo oo aan isdhaho laguma qabay saa rabto u dhaqan, aakhira adaa lagu haystaa. Waayo adiga waa inacda, gurigaada waa iga soo saaratay, laakiin waxaa lagaa raba dalaaqdeydana inaa isoo siiso anoo kula taagan oo taasoo tegin, dalaaqdeyda inaa isiisaa lagaa rabay. Laakiin waa sameyn weyde, mafahmay walaal macaan? Waa sameyn weyde. Waxaa go'aansatay inaad guriga iga soo saarto, dalaaqdeydana ay u adkayso. Laakiin ani aakhire adduunka ma cafin. Maanta haddaan tiyaaloobo, maanta adoo i qaba haddaan nin kale oo la raaxaysto, maanta saa raba haddaan u dhaqmo, maanta adoo i qaba haddaa yacni aan u dhaqmo sidii naagaan la qabin haddaan u dhaqmo, adiga ayuu aakhiro Ilaahay kuu qabsanayaa. Madaxaadana Allah tashubo. Haa, madaxaada Allah tashubo, ama balwad cab ama sigaar cab, aday kuu talaalad sida ay ula dhaqantay yoomu ayaam nafsigaas iyo maaragta uqubadaas way taasoo baxee. Waayo qofka bini'aadamka shala diina isku meersateen, si xalaala isku meersateen, islaana aheyd. Waxaa lagaa rabay gabadhi haddaad nacdo oo iridda gurigaada aad ka saaranayso, waxaa lagaa rabay inaad madaxeeda iyo dalaaqadeedana aad siiso. Laakiin lagaama rabin inaa yacni gabadhi yacni adiga madaxeedana aad sii weydo, gurigaadina aad ka saarato. Yacni lagaama rabin. Dee dhaqantaas haddaad Daarood iyo Majeerteen iyo dadka Boosaaso dega ee dhaqantaas ay leeyihiin oo dhaqamadaas idinta aad leedihiin, Daaroodka uu dhaqamadaas leeyahana waa ii sheegi kartiin. Laakiin dhaqamadaas aa maanta igula dhaqantay dhaqan muslimnimo iyo dhaqan bini'aadanimo ma ahan dhaqantaas. Marka haddana lifta waa tan sii baxaya. Waxaa idiin sheegi rabo dhibaato waa idiin sheegay, taasna la socdo.
Ay, hal mar aan kula hadlo. Horti walaalka ku dhahay ha isoo wacanin, tolkan waa kaa saara ku dhahay, wuu qaldan yahay. Kan guriga kaa soo saarana wuu qaldan yahay. Okay, talada aa ku siinaya waxay tahay marka inaad maskaxdaada dejisid. Haddii aad meel allaale meel kugu sokaysa aad degi kartid ama aad aadi kartid, deg. Wax walbana waa hagaagayaan. Ninkaane meelaa lagaa saaraya, horaana noqonaysaa. Maskaxdaada deji, isdeji, haddana lifeka ka bax.
Ee maxaa isku dejinaa? Waa sida la ula dhaqmo ujeedaa. Isdeji maxaa la yidhahdaa?
Waa qaldan yihiin.
Maxaa isku dejinaa?
Wax dhanbu waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin.
Hadday boostayga Maanta fiiri, dhegeyso midaan ku sheega. Ilaa hadal adi ninka wax xumeeyey adi isma dhaantiin ilaa nin leerta. Maanta haddaa boostayga ku jir leed, anida naag la i dareemi karta, adi ma i dareemi kartid moogtaa, because adi naag ma tihid. Maanta naag la i dareemi kartaa, laakiin adi ma i dareemi. Ninta oo i furay lahaayeen dee adna dareemi lahayd. Isdeji imaad dhaha kumaan dheh ya.
Igu su'aal, maxaa codka ka gogoy? Intaa laguma maqlo.
Ii maqashid?
Hadda ku maqla.
Iska dega walaalo, walaalaa ku siiya. Walaahi bilaa dhibaatada naag la ila dareemi karto. Naag iga faraxda maaha, naaga iska xun ay u farxa waa jiraan. Tin dhibaato naag la ila dareemi karto, because nin nimanta way kugu farxaya, naag la ila dareemi karto. Ruqayluul aa soo qabto, Ruqay soo qabsaa baayo, maxaa kuu soo diree?
Istaahil abaayo. Wallaahi ma aqaa waxaa kula hadlo, ma iska kaa dhegeystaa nafis abaayo.
Baanin dhibaatadaasaa igu dhacday, ma fahamtid? Wallaahi dadaas waxaa arkaysaa Soomaali badan, naago badan oo Soomaaliyeed oo markay Yurub imaadeen dharka dhigteen, niman ajaaniba raaceen, see rabaan u dhaqmaayaan. Waayo gabdhahaas maxaa ku tilifi kara ma la isdhahaayo? Maxaa ku tilifi kara gabdhahaas nin Soomaaliyeed oo saanoo kale ula dhaqmaayo, gabadhi madaxeeda siineynin, waraaqad siineynin, si gurnimada ula dhaqmaayo, gurigii ka soo saaraayo, walaalkeedoo dhahaya hana sheeganin, na nabadgeli, walaalna ma kuu ihi, mas-uulkaadana ma ihi, aabbana kuu nooleen, hooyadaa bes ee kuu nooshahay. Yacni walaa dareema gabdhaha oo diinta ka baxo ama dharka dhigto oo Yurub ku halaabay oo dhaqamadoodii bedelay oo islaamnimadii ka baxay ama niman ajaanib raacay. Yacni maantaa dareemay, ma fahamtay? Awal ma dareensaneen maxay saas u sameynayaan aa dhihi jira. Aytoo Soomaaliya dhaqantale u qaateen, diintale u qaateen, dhartii u tuurteen. Yacni nin ajaanib maxay u raacday, saasaa is dhihi jiray. Laakiin hadda gabdhaha waxaa intaas ku talifi jiray ama ku qasbay inay sameeyaan maantaa tarawsada, ma fahmi? Dhibaatadan oo kale oo maanta i haysatoo kale waaye.
Waa ogahay.
Ah, baya.
Istaahil.
Yeah. Baaye marta anaa hadda fiiri, waaba isoo buriyey, waaba isoo buriyey. Deedi isiyaa fiicneed, fahamta? Ani hadda waxaan u tuwanayo oo ciil ii haayo waxaa waa warqadeedaas oo haysto, yacni mada dalaaqadaas oo iga haysto oo una isiinin ciil, ma fahante?
Maxaa sameynaa annaga? Maxaa kuu sameyn karnaa? Maxaa naga codsanaya? Waxaasaa codsanaynaa na dheh.
Baaye dadaada baaye busteedaa ku jir leed oo nin oo ku meersatay oo guriga taasoo saari lahaa, Ilaahay ma tusay oo ku dhihi lahaa iga bax, dalaaqadeeda si haddaad tiraahdo oo dil kula dib naftaada usoo cabsata, usoo orda, aad soo bixi laheed. Walaaltaa kula dhashata marka arrinta u sheegto aad ku tiraahdeed aboobow ninka iga waa ku furaabo idhahay, gurigay iga bax markaa hadal oo walaaltaana dee oo si fiican ninkii ula hadli waayo, ninkiina uu dhaho ayadaa i dhibtay, ani guriga ma saarin oo ku furaana ma dhihin uu dhaho, dee walaaltaana uu ku dhaha markii dambe haba isheegan ba, aniha isheeganin, amaan isii. Nintiina uu iga bax saas waaye, saa ku dhaha waaye uu ku dhaho, laakiin wax dalaaqa waa ku fura naawdan oo kuu sheegin. Abaaye bostiga daa ku jir leed maxaa dareemi lahayd? Se Qalbigaada sidoo naqalaya, abaayo?
Qalbiga xanuunaya.
Qalbi ahaan Hataa aa kula hadla, abaayo.
Zaaid ii xanuunaya because waxaa dareemi lahaa inaa hilib ceeriina ahay, meela aada haysan, guri haysanin. Qofkii shalay maxaa la dhahaa, iyadoo la igu qosqoslaya intaa u raacay oo dadka dhan iiga soo horjeesteen oo la igu jeesjeesayay, hadduu saa igu sameeyo, uu ibahdilo, meel cidlaa soo istaago, dadkan dhanna ay igu qosqoslayaan, qolol iga soo furfuranayaan, nolosha dhan aan niclahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosha dhan waa iska niclahay.
Sax. Horta maa dhiga lahayd marka mise diinta? Yaaba intaasaa ku weydiiyey.
Wallahi waa xanuun. Waxaas wax ka daranaan sameyn lahay, waan waalan lahay. Ee annaga maxaa kugu qaban karnaa?
Anaa xiranayaa, ma fahanta, iyo fanaanad xijaabtani waxaana waa dhigayaa aba, haddaaba dhigayaaba.
Haddaa annaga dhan jaceyl ku siinana, haddaa annaga dhan inteenaan 40-ka qof ku daawanayso, haddaa jaceyl kuu muujinana, because indhahaaga, ani indhahaaga been ma ii sheegayan, indhahaaga uga jeedaa inaa jaceylka ka weysay dadka qaar. Ha ooyin, Said.
Abaayo, maxaan talo sameeyaa he? Maxataa iri talo ii furan malaan, abaayo. Iri talo aan ooyin ahayn oo ii walaahi ma jirto.
Alla ilaahayow, alla ilaahayow.
Iri talo oo aan ooyin ahayn malahan ya.
Istaahil, hadda haddaa annaga dhan intaanaan joogno aan bartaan kugu cimaamadano, horta shaashada gargaraaca, saxaabi, waa idin baryaa, waa idin baryaa.
Walaashay.
Abaayo, abaayo, haddaa gabar Soomaali tahay.
Abaayo, abaayo, ani cimaamad ma rabo, fahmi.
May, abaayo.
Cimaamad ma rabo, abaayo, cimaamad ma rabo. No, cimaamad ma rabo.
Abaayo, waa ku baryaa, abaayo, waa ku baryaa, sug. Shaashada haddaa gargaraacdaan, waa idin baryaa, khadka ka xun. Istaahil waa walaasheen.
Maya, ani cimaamad ma rabo dee, cimaamad ma rabo. Ani dadka ani wax siiyaan inta uma fadhiyo. Waxaa u fadhiyaa keliya dhibaatada iigu dhacday bas.
Haye, haye, fiiri.
Fahantay?
Fiiri, jacayl, jacayl, jacayl haddaa ku siino haddaa jacayl ku siinana.
Inaa idiin sheego laakiin ani waxa Ya.
Fiiri Istaahil, intaa waqtigaaga nala qaadatay, adi jaceylna siisay, annagoo istressan aana nafis siisay, oo annaga waqtiga badan ee adkaa aan kula soo qaadanay, anigaa ka mida waqtiyada stresska igu furnaay, inaa adiga farxad isiin jirtay, iga qoslin jirtay, ma fahante?
Sax. Aya.
Maantay annagaa noo baahan tahay.
Sax.
Maanta markaa oynaysid, annaga waxaa waaye inaa adig kaa farxino. Adduunyadan maalin kasta qofka bini'aanka ma qusquslayo, ma sheekeynayo, maalin asaga ka liicaysaa, ma fahante?
Abaayo, doo ku salaamano, waxaan rabaa inaan taleefka iga dami rabo, marka hadhow waa soo diraa, dhib male.
Ka baxayaa tiri dhowr mar, hadda diinta ka baxayaa tiri. Qofka hadduu dhowr mar hadalka ku soo celiyo, go'aanaa gaarta waay.
Soomaali taalo waa dee, Soomaali dad fiican maa, diini muslima sheeganaya. Hadda ninkaas i mehersaday islaanimo sheeganaya, islaanimaa soo sheeganaya, naagow qabyo oo shalay mehersaday oo intuu meher xalaala ku mehersaday buu maantane asoo gabadhi dalaaqadeeda siinin buu banaanka u soo saaray. Muslimuuna sheeganayaa nintaas. Dee waxaas marka muslimnimadu hadday saas tahay, maxay faa'iido leedahay marka? Waa yahay muslimnimadu hadday saan tahay, muslimnimadu hadday saan tahay, intaan ku mehersado anoona ku furina, banaanka kuu soo saara aabaxe. Hadday muslimnimadu tahay, ilaa muslimnimadu gabadha haddaa mehersato, waxaa haddana waxaa waaye inaad dhahdo walaalay waa ku furay, adoo niyadda ta furo, niyadda ta naca, xataa inaa ayada maqashiiso waaye, ayada u qanacdo, aad ku tiraahid heblaayo heblaayo, laba dalaaqaan kuu furay, dhartaadana qaado.
Madaxaadana waa qabtaa oo madaxaadina waa ku siiya, dhartaadana qaado. Laakiin gabadha inaa madaxaada waa ku sii dhihi weydid, dharteedina aad soo siisid oo banaankan usoo saarto, baxaa tiraad, weliba ayadoo yacni daruuftay ku tursata meesha yaallo, meelay aadana ayna haysan, gabadhii guri tale iyo meel talena ayna haysan, asaas ku dhacdo. Dee xeer Soomaalinimona ma ahayn, xeer muslimnimo ama dee islaamnimada la sheegayo dadka muslimta yacni la mudan yahay ama dee in lagu dhaqaaqa la rabana ma ahayn.
Waa ku fahmay, abaa, waa ku fahmay.
Marka saas waa walaal macaan, diinta muslimka nasteexa waaye.
waa ku fahmay.
Laakiin diinta muslimta ma dhihin, diinta muslimta ma dhihin gabadha ayadoo meel haysan oo meelay aada haysan, yacni alaabteeda sii. Haddaa alaabteeda siisane, madaxeeda iska hayso, iga baxna dheh. Diintu dee ma farin saas, ma samey diintu saas samey ma dhihin nimanta, ma dhahay, ma fahantay? Gabadha xaq bay leedahay.
Sax, absolutely.
Waana qof dumar ah.
Waa ku fahmay. Ana horta si fiican aan kuu fahmay, shacabkana badanaa way ku wada fahmeen, laakiinse midda meesha taagan aan kuu sheegaya, istaahilay adiga hadda mar walba qofka horta haddaan hadda waxaan kugula sheekaysanaya aan kugula hadlaya tahay, kula dareen baan ahay, dad badanna kula dareen bay yihiin, laakiinse adiga waxaa lagaa rabaa inaad adna tala qaadato, adna dhibkaagana adoo noo soo gudbiya talan inaan ku siino, ma fahan? Talada marka maxay tahay? Marka ninka ku laaba kuma dhehen, annaga go'aanka adi aad qaadatan kugu raacsana mar walba, laakiinse qofka markuu dhaco, markuu qofka dhaco wuu istaagaa, soo maa? Sidee marka inaad istaagtid aa uga fikirnaa? Laakiinse haddaa maanta o dhan aad dhahdo aniga ninkii waa xumey, diintiina ma qabto, boqolaal baa la xumeey walaal, laakiinse adigna dhararkaa iska dirto, tartiibtaada socoto oo horumar kale aad sii fiirsataan kaa rabnaa. Waxba noloshaada ha baabiin, diintaada ha u gafin, adigina sumcadaada ha u gafin, reerkaaga ha u gafin, afkaaga qabso, hore u soco. Sharci waa haysataa, soo ma? Laakiinse haddaa dhahdo, laakiinse maanta o dhan 50 gooraan waxaa saasa samaynaya, qofkii ila hadlana waa dejinaya, abaa ma soconayso dee.
No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal. Waa dad fiican ma tihiin walaal, dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin. Gabadha intaa mehersatid, ninkaas hadda dadkiisa Jarmalna waa joogaan, Soomaaliya Boosaasona way joogaan. Ninta waa nin reer barya, mafahmi? Daaroodtan oo qabiile, daaroodtan oo meesha iga daawanayaana uuna ka dhaleeyay. Hadday rabaan ay awoodaanna way igala hadli karaan inuu ifasaxo, ma fahante? Laakiin ma rabaan. Marka aniga waxaa diinta ugu baxaa waxay tahay, nintii waa i cunaqabateena, waa mana ifuroobo, alaabtiisi gurigiina waa iga soo saaray, jidaan taaganahay. Dee marka daruufaa igu qasbay inaan dharta tuurto, hayacda ha noqdo oo nintaa raba iska dhaca, xataa ajnabi ha noqdo, daruuftaa igu qasbaysa aniga, daruuftaa igu qasbayso.
Istaahile, annaga markaan soo annaga haddaan Soomaali nahay, marka horta laga soo tago inaan dad muslim nahay, dhaqan waxaan leenahay waxaa jirta.
Horta danayso walaalow, danayso, nin waalan atee meel iska soo saar.
Istaahil, waa ku salaameyn adeer.
Anaa meel saara ama ninta meersanaa meel aadow ma aqaane.
Walaalkay baan kugu darayaa, walaalkay baan kugu darayaa walaale, ayga ooyine.
Adina walaalta maxaa walaalta shees ninba nintii maba ifurin be, waaba furaba ima dhahow, alaabta loo iisoo saaree walaalta igu darays maxaa in lee qabay intaraaba shati iiga jira anige, sababtaasaa keenayba inaan darta tuurtabe oo dariisad ka tanacsadee.
Istaahil.
Sax waay.
Istaahil, ma kula hadli karaa?
Walaalkee.
Horta waa ku salaamay, waa ku maqlay bilow ilaa.